Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aliimaanu waalamn, iimaanka iyo nabadgelyada. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayi doonaa labadaa cilaaqada ka dhexaysa inaan intii aan wax ka odhan karo inaan wax ka idhaahdo haddii Ilaahay idmo, intii aan soo koobi karayna inaan soo koobo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alamn oo nabadgelyada ah, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala meelo kala duwan ayuu ku sheegay. Sunnada nebiguna sala allahu calayhi wasalam way abbaartay. Dabeecadda bani aadamkuna ama khariisada aadamuhuna waa tijaabiyey nabaddu waxa ay tahay. Caqliga ina aadanna waa isku raacay nabadi inay maxay toolay khayr, inay khayr badan tahay. Marka wixii wax lagu qaadan lahaayoo idil, ama nasi sharciyo waxyo kitaabiya ha noqdo, ama nasi sharciyo nabawi ah ha noqdo, ama caqliga aadamaha inta nabadda qabta ee bedka qabta ha noqdo, ama khariisadda aadamaha, intaasoo dhan waxay isku wada raaceeni nabad baa naasna maala leh, waa la isku wada raacay. Marka waxaan sheegi doonaa haddii Ilaahayدna bal nusuusta ayaan aayadaha Qur-aanka iyar baan ka sheegay haddii Ilaahayدmoon isleeyahay bal macnahay taaban doonaan. Kadibna waxaan geli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala nabad la'aanta maxaa keena. Afar qodoboo isleeyahay nabadgelya la'aanta ayay door weyn ayay maxay tolay ayay ku leedahay. Waxaana ku soo khatimi doonaa dowrka qiyamka, oo qiyamku oo ka dhashay iimaanka. Iimaanku caqiidadii qalbiga degtay ee carabku rumeeyey ee xubnuhu ay muujiyeen ayaa waxa uu dhalaa qiyam iyo qaab dhaqameed ayuu dhalaa. Marka iyadna malaha ilaa 13 qodob oo isleeyahay waa qiyamka waaweyne ilaaliya nabadgelyada ilaaliya, haddii la waayana aanay nabadgelya imanaynin, ayaan iyadna ku koobi doonaa haddii Ilaahay idmo. Darsigeenu inahaas ayuu daaraya insha Allah tacaala. Yaquulu Allah subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. والذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ilahay aayaddaa wuxuu leey subxaanahu wa tacaala calaa carabkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, markay gaaladii isku dayeen Nebi Maxamed inay ka cabsiiyaan sanamyadan wuu ka tegey, uu ku gaaloobay, ayay ku cabsiiyeen: ma sanamyadii iyo dhagxantii aanu caabudayna baad ka tagtay, dee waabad hoogiye. Markaasaa waxyi baa soo daadegaya, uu leeyahay nebigu sala allahu calay wasalam oo Qur'aana: sideen u baqa anigu oon uga cabsadaa dhagxanta aad Ilaahay khayrkii ilaahya ka dhigateen? Ma sanamyadanaad igu cabsiinaysaan tegidda aan ka tegey? Idinkuna kama baqaysaan miyaa inaad Ilaahay u shariik yeesheen wax aanu Ilaahay ku soo dhaadhicin wax sultaana? Marka labadeenna, fa ayu lfariiqayni axaqu bilamn? Ma anay tahay inaan cabsoodo sanam ka leexday, mise idinkay tahay inaad cabsootaanoo Ilaahay ka leexday? Yaa mudan? Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni, nabadgelyo adduun iyo aakhiro yaa mudan inuu helo oo uu haleelo? Ma anigii xaqa ku taagnaaye Ilaahay idinku yeedhayey kelinimada iyo midnimada Ilaahay, mise idinkan sanamyada ku dul tawaafaya ee Ilaahay kayrkii rabbi ka dhigtay? Ayaa aayadda wuxuu yidhi dhammaadkeedii: fa ayu lfariiqayni axaqu bilamn? Ayay tahay inuu xasilo, ayay tahay inuu amni dareemo. Amnigii markaa dhan walba u qaat: alamni alnafsi, alamn alruuxi, alamna fi addunya, alamna fi alqabr, alamna fi alaakhira. Intaba dheh amnigaa meel walba geli, ilan intaaba waa loo baahan yahay nabadgelye eh. Qalbigu inuu xasilo, naftu inay xasisho, ruuxu inuu xasilo, qabriga in lagu badbaado, siraadka in lagu badbaado, yowma alqiyaama in la badbaado, intaasoo dhan buu amnigeennu uu daba socda. Marka maankan gaabanee ka hadlaya uun amnigu inuu yahay uu noloshan inaanu ahayne, aragtida Islaamka ee qotada dheeri amniga waxay ka qaadaysaa maantaynu joogno adduunka aynu ku nool nahay Ilaa hoygeenna ugu dambeeya aakhiro ah. Intaasuu amnigu inala socdaa. Fa ayu lfariiqayni axaqu biاlamni in kuntum taclamuuna? Su-aashaasaa la weydiiyey. Ilaahay markaa uma daynin inay iyagu ka jawaabaane, isagaa Ilaahay ka jawaabay. Waaladiina aamanuu, haddaba duulka iimaanka laga helay, iimaankoodu xasilmay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, oo aan ku ladhin iimaankoodii shirki, aan ku ladhin adduunka intay joogeen, iimaan hufan laga helay, hee, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ulaa'ika buu horumariyo si aanan wax kale loogu ladhin. Kuwaasi keligood uunbaa nabadgelye heli doona. Nabadgelyadii markaa intii aan kuu sheegoo dhan mari adiguna markaas. Wahum iyaga keligood uunbaa haddana waa kaa hum horumariyey, muhtaduuna, kuwa hanuunsamayna waa iyaga uun keligood buu le Allah subxaanahu wa tacala. Idan halkaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaga jawaabay amni fi dunya waalaakhira waxa leh duulka Ilaahay keli Rabbi ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Deedna wixii ay kulansanaysay iimaan billaahi uu kulansanayey, caqiido caafimaad qabta, cibaado saxsan, akhlaaq qumman, dhaqan toosan, intaas waa midhihii iimaanka ileene. Intaa cidda heshaa ulaa'ika lahum alamnu, adduunka nabadgelyay ku noolaan, aakhirana Ilaahay baa badbaadin. Wahum keligood muhtaduuna ayaa hanuun Ilaahay siinaya bui Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadda labaadi Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Suuratu Alcankabuut. Tanna waa gallad Ilaahay, galladihiisa iyo nicmadiisa nicmad ka miduu Ilaahay inoo sheegaya. Miyaananu ka yeelin buu Ilaahay yidhi meesha ay degan yihiin Qurayshoo xilligaa gaalo oo mushrikiin u badnaa, xaramkay joogaan waa Baytullaahi alxaraam, Kacba almusharafa, miyaanan ka yeelin buu Ilaahay yidhi xaraman aaminan, waa dhul nabadgelye amaanan idin siinin? Miyaydaan idinku kala badbaadin? Caraboo dhani miyaanay idiin imanin si ay xaramkaa ugu xajiyaan? Sow hantidoodii iyo lacagtoodii iyo maalkoodii oo dhan lama keenin? Oo Maki keliya may ahayn uun meeshay Carabi sanamyadooda ay ku caabudaanoo muqadas u ahoo qalbigooda uu u soo jeedo qibladoodu ma ahayne, kadaalika waxay ahayd almadiina tijaariya, magaalada ganacsiga Caraboo idili Maka ayay ahayd. Marka laba arrimoodba way isla haysteen: inay yidhaahdaan almakaana diiniya annagaa hayna oo meeshaad u soo xajidaan waa meeshayada. Kadaalika Ilaahay wuxuu siiyey hantidii mandiqadaa taale in la keeni jiray oo ganacsiga ugu weyni uu ka dhici jiray. Tiibuu Ilaahay ugu gallad sheeganayaa: waa dhulka aad degan tihiin dhul nabadgelyo qaba ma idinka dhigay? Agagaarkiinana colaad iyo balaayo ma ka hufan tahay oo ma ka taagan tahay? Su-aashoon markaa Ilaahay keenay. Haddaba haddaan sidaa idinka yeelay, miyaanan mudnayn inaad ii mahad celisaan ood iimaanka raacdaan? Afa bilbaatili yu'minuun. Haddaba ma Rabbiga sidaa idinla dhaqmee, sidaa idiin koolkooliye, waxaasoo dhan idin siiyey, halkaad raaci lahaydeen ee nabadgelyada idin siiyeed ku nooshiinaad ku naalootaan maanta, halkaad diintiisa iyo sharcigiisa iyo akhlaaqdii Nebiga sala Allahu calayh wasalam gacanta midig aad ku qabsan lahaydeen, wuxuu yidhi afa bilbaatili yu'minuun. Ma ka leexateen markaa? Ma baatil baad rumayseen ood raacdeen? Hee, wa binicmati illaahi yakfuruun. Ilaahay muxuu ka soo qaaday xaraman aaminan? Muxuu ka soo qaaday? Nicmat Allah buu ka soo qaaday. Nabadgelyadii Ilaahay muxuu ka soo qaaday? Inay tahay nicmad iyo gallad Ilaahay. Wa binicmati illaahi, ma galladii Ilaahay baad ku gaalowdeen ood maxay toolay ka leexateen? Waa aayaddii labaad. Ama aayadda saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waana aayadda aan rabo inaan uga dhigo madkhal mawduuca aan akhriyi doono haddii Ilaahay: falyacbuduu rabba hada albeyt, ha caabudaan beytkan rabbigiisa oo Ilaahay ah. Waa ayo? Ilaahay baa isbaraya markaa. Waa ayo? Alladii waa Ilaahii acamahum min juuc, gaajo iyo abaar idinka badbaadiyey kow, wa aamanahum min khawf, Cabsi iyo walbahaarna idinka badbaadiyey. Rabbigaasaa mudan inaad xaq u caabudaane, caabuda. Xaajaat albashariya baa la yidhahdaa. Markaas alxaajaat albashariya ugu muhiimsani waxa weeyaan qofku inaanu boggiisa aanu u baqin maxaad ku ridi, jidhkiisana aanu u baqin iyo naftiisa iyo inta uu jecel yahay talow maxaa gaadhi. Labadaasi qofku hadduu ka nabadgala nafsiyan, saaka maxaad cuni, qadada maxaad ku qadayn, ubadkaagu maxay ku cashayn, hugaad xidhan tahay halkeed ka keeni, bacadka iyo dhaxanta meel aad ka gasho ma heli, nabadgelyo maad soconi. Intaa haddii la helo waxaa la yidhaahdaa waa alxaajiyaat alaasaasiyatu lilbashariya, waa waxyaabaha essentialka u ah bani aadamku inuu maxay tolo inuu helo. Man asbaxa, idinka qofkii idinka midee waa u beriyo, aaminan fii sirbihi, mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka idinka mide waa u beriyey saaka Ilaahay waaga Ilaahay inoogu beriyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi laka alxamd. Waad soo toostay saaka, jidhkaagiyo caafimaad qaba, sariirtii ma jiiftid, jidhkaaga waa kuu caafimaad qaba, alxamdu lilah. Intaa dad jecleedeed ka naxaysayna waa kuu nabad qabaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaad cuni lahaydna kama werwersanid. Laalaxooxdii yareede saakana waa soo, maantana waa jimca, wasladii yareedna meel bay taallaa biidni illaah. Gabolku markuu dumana qarmac yar iyo garow yar iyo caano meel aynu ka helno meel bay, subxaana rabbika. Soo intaa meel kuma ogin oo Ilaahay mahadii maaha. Intaasaa rasuulku wuxuu leeyahy markaa sala allahu calayhi wasalam, intaa qofka haystu Ilaahay iskugu daray, jidhkiisiiyo u caafimaad qaba, dad intuu ka naxayo u bad qaba, haddii eebukuur wuxuu maanta cuni lahaayoo meel uu ku og yahay maaha 10-ka sanno waxaynu cuni lahayn maaha maanta wixii aad cuni lahayd ood meel ku og tahay. Hee yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Waxaad moodaa buu yidhi qofka adduunkii inta loo soo duuduubay in boggiisa loo saaroo la yidhi adaa adduunkii oo dhan hayste eh qaado. Waaya halkaas horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay qiimaha uu leeyahay nabadgelyadu iyo iimaanka sida uu ugu xidhan yahay. Haddii nabadgelyo, maxaa keena nabadgelye la'aanta? Markaa waxa ugu waaweynee keenaa waa maxay? Waxaynu nidhi baahiyaha aadamaha, aadamuhu baahiyihiisii asaasiga ahaa haddii laga leexdo oo la waayo ama laga leexiyo oo ulakac loogu sameeyo aadamaha, khalkhal in la geliyo baahiyihiisii asaasiga ahaa, waxaa imanaya nabadgelyo la'aan baa imanaysa aslan. Laba qodob baan taa markaa ka eegi. Alikhlaalu bilcilaaqaati bayna albashar, aadamaha cilaaqadda ka dhaxaysa haddii khalkhal la geliyo. Ilaan geedama nihin, geedadka Ilaahay wuxuu u abuuray mid walba, geed walba gees buu Ilaahay u taagay, jiriddiisa, xididiisa, midhihiisa, caleemihiisa. Geedna geedu ma baahna. Alleelahee marka ay isbarcaminayaan ayay baahi isku qabaan. Markaana Ilaahay baa u soo dira dabaylo, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa. Taana Ilaahay baa subxaanahu wa tacala tadakhula. Laakiin geed waliba iskii buu taagan yahay. Laakiin innaga Ilaahay saa inagama dhigin. Waxa Ilaahay inaga sameeyey subxaanahu wa tacaala cilaaqaadkeennii buu Ilaahay sameeyey, ama ha noqoto usra ama ha noqoto raxim iyo xidid, maxay tole ha noqoto, inaan wada noolaanno oon wada joogno oynu isqadarinno oynu iskaraamaynaana waajib diini ayay noqotay, maba kala maaranno. Nolosheennii oo dhan baa ku saabsan cilaaqaadkeennu inay hagaagaan oo saxmaan. Haddii markaa halkaa la geliyo khalal, nabadgelyo la'aan baa imanaysa. Qodobka labaad ee nabadgelyada dhalinaya, waxay culamaa ijtimaac isku wada raaceen, qolooyinka sociologiga waxaa akhriyo waxay isku wada raaceen, iyadna haddii la dumiyo bii'ada, cilaaqadaynu bii'ada la leenahay, dabeecadda, taa lafteeda haddaynu farafarayno, iyadna nabadgelyo la'aan ayaa iyadna halkaa maxay toolay yaa ka imanaysa. Qodobka koowaad, cilaaqada dhexdeenna ka dhaxaysa oo khalal la geliyo ama sugnaan weydo, waxaa madhar u ah ama waxay ka dhex muuqanaysaa qilatu alcadaalati alijtimaaciya, waxaana ay gaaladu yidhaahdaan the lack of social justice, cadaaladda bulshada oo lunta. Hadday bulshadu kala dhaqaaqdo, In yaroo hanti haysata, hantideeduna hanti goosad ay tahay, iyo in badanoo waxba haysan, luqmada afka ay saarto aan haysanin, zakadii iyo sadaqadii iyo nafaqadii iyo gurmadkii islaamka ku yaalayna la joojiyo oy ummaddu kala dhaqaaqdo, waa waxyaabaha koowaadee khalalka keena nabadgelyada. Alcadaala ijtimaaciya oo la waayo waa kow. Laba, oo iyada lafteeda ah tawsiicu almawaarid. Meel baynu wada degannahay, waddankanaynu wada degannahay, waxbaa soo gala. Wixii yaraaya soo gelayey haddii bulshada galbeed ilaa bari, waqooyi ilaa koonfur, miyi iyo magaalo, tuulo iyo magaalo weynba, hadduu meel qof waliba inta uu istaahilo wixiisa loogu geyn waayo, uu halkiisa ku qanci waayo, aaway nabadgelya markaa? Marka labadaa qodob in la ilaaliyo waa cilaaqaadka bashariga ka dhexeeya. Waa maxay? Alcadaala ijtimaaciya, saboolkii, agoonkii, miskiinkii, armaladii ubadka keligeed korinaysay, kii waxbarasho la'aantu ay haysatay, caajiskii aan socon karaynin, kii gurguuranayey, ummaddaasoo idiloo inagu dhex noori inay asaasiyaadkii nolosheeda inay hesho iyada oon baryootamaynin, oon albaabada qaraacaynin, oon wejiga iska fiiqaynin, inay guryahooda iyo meesha ay joogaan ugu tagaan baahidoodu, inay ugu tagaan xaqun macluum ummadda ay ku leeyihiin ay taho Ilaahay meel uu dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa waxyaabaha adkeeya midnimada iyo waxyaabaha adkeeya nabadgelyada adkeeya. Kow. Ta labaadina, haddii hantidii meel keliya ku aruurto oo ahayd inay dowladdii faafiso oo qaybiso si cadaalada, haddii meel loo sadburiyo, meelna ay abaari ku dhacdo oo laga qadiyo, waxaa bilaabmaysa iyadna khalal fi lamn, nabadgelyadii iyadna dhaawacayaa maxay tooleyga. Marka uu saxaabigii uu warwarayey ee uu lahaa haddii neef uu ku kufo magaalo heblaayo, hadduu ku kufo, waxaan ka baqayaa yowma alqiyaame Ilaahay inuu yidhaahdo neefkaasi waddada uu marayey maxaad ugu hagaajin weyday, in ani la i weydiiyo. Bal cumqiga islaamka baleeg. Bal ninkaa saxaabiga ahee mas'uulkii wuxuu ka fikirayaa neef kufay, uu leeyahay yowma alqiyaame Ilaahay anuu i weydiini maxaa neefku u kufay. Imisaynu god ku dhacna gaariyada, waa iska orayne hadda fiir. Neefkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay saxaabigaasi, anuu yowma alqiyaame Ilaahay i weydiinayaa neefkaa waddan wanaagsan muxuu u mari waaye. Waxa weeyaan waa tawsiicu lmawaarid, waa qodob. Qodobka labaadee nabadgelye la'aanta keena ama keeni kara waxa weeye, waa markaan ka hadlayna cilaaqaadkii basharka eh, xaakimka iyo maxkuumka hadday cilaaqadda u dhaxaysa hadday xumaato, madaxda iyo shacabka cilaaqadda ka dhaxaysa hadday xumaato. Markaa waa xadiiskii ahaa madaxdiinna waxa ugu khayr badan kuwa aad u ducaysaan ee aad jeceshihiin, kuwaasaa ugu khayr badan. Cilaaqadaasina cilaaqa toosa inay noqoto oo mujtamacii shuuradii inuu ka qaybgeliyo, aragtidii inuu ka qaybgeliyo, talo in la weydiiyo, inuu madaxdiisa si sahla ku gaadhi karo oo wixii dhib iyo dhibaato jira inuu u sheegan karo. Iyo labadaa qodobba ugu waaweyn cilaaqaadka bashariga oo khalal uu ku dhaco. Amaa dabeecadda, bii'ada aynu ku noolnahay, deegaanka aan ku noolnahay, haddaynu taataabanno, isaga laftiisa waxaa ka dhalan kara nabadgelyo la'aan, iyo waxaa ka dhalan kara abaar, waxaa ka dhalan kara majaacaad, waxaa ka dhalan kara dagaallo ayaa ka dhalan kara lafteedii. Oo laba qodoboo iminka innaga Somaliland aad inoogu weyn oo khatar aan isleeyahay khatarta ugu weynee waddankaba haysataaba labadaa qodob bay kow u tahay. Midi waa qaadka, midina waa geedka, geedadkan la guraya ee dhuxusha. Midi bani aadamkiibuu taabanaya, caafimaadkiisii iyo caqligiisii iyo hamtidiisii iyo wakhtigiisiibuu toos u taabanaya, khatar weynna waa leeyahay. Midina geedadkii waddankoo dhan baa lasoo gurayaayoo la gubayaayoo la xaabaynaya. Markaasaa hadhow la odhanaya roob la'aan iyo biyo la'aan iyo ayaa inagu dhacday. Labadaa arrimoodna dumarka la kaftama eh, labadaa arrimoodna cidda ugu waaweyn ee waddanka ka shaqaysaa waxa weeyaan waa dumarka. Labada shirkadooda ugu waaweyn ee qaadka waddanka keena dumar baa leh, laba gabdhood baa leh.
Wax allaala waxa dhuxul waddankaa la gubana, ragga soo guba cidda dirataa waa dumar ee qaadkiisa bixisa, ee haddii eebu kuu roon yahay gaadhigiisa bixisa, ee hadhow tolayada loo keeno. Markaa dumarow, in badan baa laydin ammaanay, maanta iska xijiya. Jazaakum Allah khayr. Taas horta waa kow. Marka dabeecaddo inuu taataabanaana waxay keenaysaa nabadgelyada waddanka door weyn bay ku leedahay. Cilaaqadii aadamaha ka dhaxaysay haddii uu burburo oo hantidii sax loo qaybin waayo, cadaala ijtimaaciya la waayo, maxaa dhacaya? Mujtamacii waxaa ku dhacaya burbur dhaqaale kow, burbur bulshadeed laba. Maxaa ka dhalanaya? Qilat lintaaj, wax soo saar ma jirayo. Jaraa'imkaa inagu badanaya, ama ha noqoto tuugnimo, ama ha noqoto laaluush, ama ha noqoto dhallinyaro dadka boobta. Dhallinyaro ama mobile ha kaa qaataan ama gaadh ha kaa qaataan, dhalinyarada faraha badana jeelalkeenna ku jira oo aad u fara badan oo aynanu wax diraasa iyo wax cilmi baadhisa aynanu maxay tole ku samaynin, waa natiija maxay tole weeyaan. Qodobka labaad ee ka dhalanaya waxa weeye alidtiraabaat asiyaasiya. Siyaasaddii ma xasilayso, had iyo jeer cid baa cabanaysa, waxbaa naga maqan, sax looma qaybinin, waxbaa inaga si ah. Had iyo jeer maxaa jirta? Gocasho joogto ah. Haddii siyaasadduna ay salka dhulku ay dhigi weydo oo bulshadu ku wada qanci weydo, waxaasi waa inoo dan, halkaasaynu u wada soconnaa, si siman baynu waxayni u helnay, iyadna waa khalal keeni kara nabadgelyo la'aan, iyadna maxay toole keeni kara. Amnigu marka haddii ay qodobyada aan isku daro, haddii bulshada laga dhex helo oo nabadgelyadii la waayo, si fardi ahna way ii taabanaysaa, si bulshadeedna way ii taabanaysaa. Si fardiya way ii taabanaysaayo kadeed baan ku noolaanaya iyo cabsi joogto ah. Si bulsho weynna way ii taabanaysaayo waddankii ma horu marayo, halkaan rabnayna ma gaadhayno. Had iyo jeer waxaan halkaynu tallaabo kor u qaadi lahayn dib ayaynu maxay toolay ayaynu u soconaynaa. Iimaankii aan ka soo sheekaynay iyo amni la'aanta waxyaabaha keena, waxaan rabaa inaan isku xidhno. Iimaanku wuxuu dhaliyaa qiyam. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, soo ma ahayd? Iimaani waa shay laabtaada iyo guntaada degay ood rumaysatay. Ma halkaasaad ku joogtay? Dee waa murji'a tahay, waa khatar. Waa inaad wax ku dartaa markaa oo aad tidhaahdaa wasadaqahu alcamal. Waa in qiyam iyo cibaado iyo akhlaaq laga helaa qaab dhaqankaaga, la yidhaahdo qofkaasi wuxuu sidaa ugu dhaqmayaa waa mu'min, waa in la yidhaahdaa. Marka waxaan rabnaa waan ku gebagabayn doona, waa in yar baa ii dhimane. Iimaankaasi waa inuu qiyam keenaa. Qiyamkaasina waa qiyamka inoo ilaalin doona nabadgelyadeena inoo ilaalin doona. Qiyamkaasina waa qiyamkii ka dhashay aliimaanu billahi caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Nin Faransiisoo falaasifada waaweyn ee Faransiiska ah ayaa wuxuu yidhi, Jack Berk ayaa la ydhaha, wuxuu yidhi: actaqidu, waxaan yaqiinsanahay buu yidhi, annahu min almustaxiil, waa arrin adag, ana shacban min ashucuubi yasilu ilaa mustaqbalin saliim, bulsho bulshooyinka ka mid ihi inay horumar gaadho, meel duruqsan inay gaadho, biduuni ixtiraam wa ixyaa'i alqiyam, ilaa ay is-ixtiraamto ooy qiyamka dhexdeeda iyadu ay aaminsan tahay ay ku noolaato. Falaa mujtamaca biduuni qiyam, ma jiro mujtamacan qiyam lahayni adduunka, ma jiro aslan. Mustaqbalkeennana iyo mustaqbal cid walba waxaa xadida mujtamacaasi qiyamku ku nool yahay waa maxay. Oo markaanu iminka gaalada la joogi jirnay oo kale ayaa haddii eebu kuu roo yahay qur-aankay naga waraystaan, diinta islaamka doodo, waxaad ku odhanaysaa annaga diintayadu qiimaha aqoonta kor bay u qaaday. Qiyam soo maha? Aqoontu waa qiyam, soo maha? Kor bay u qaaday. Markaasaanu nusuustii qur-aanka uga baxnay oon u sheegnaa: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, nuun waalqalami wamaa yasturuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa.
Aayaadkaasaanu ka baxnaa iyo axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kaasi waa maxay? Waa nusuustii qorna, waa tekstkii qorna, waa nasigii. Markii annagu hadalku markuu annaga naga gudbo ayaa jawaabtu maxay noqonaysaa? Oo ma sidaasaad cilmigu agtiinu qiyamkaas? Haa, agteeda cilmigu waa all right. Halkeed aqoonta maanta kaga jirtaan bay markaa su-aasha dambe noqotaa. Markaa aqoonta maanta adduunka taalla halkeed kaga jirtaan? Maxaad curiseen? Maxaad soo saarteen? Maxaad qortaan? Aqoon-yahankiini iyo culamadiini maxay waddannada muslimiinta uga soo yaacayaan sida shimbiro geed ka haaday oo kale ay annaga noogu yimaadaan? Maxay annaga culamadiinu nooga qarafaystaan? Haddaad sidaa agtiina cilmigu qiima saa ugu leeyahay, maxaa idin helay? Koow. Laba, waxaanu kala hadlay, waxaan u sheegi jirnay haddana cadaaladda islaamku halkuu kaga jiro. Nusuustii cadaaladda o dhan baanu haddana akhrinaa. Qaala Allaahu wa qaala, markaas haddana intay qoslaan bay dhahdaan, ma halkaasna cadaaladda ka joogtaan? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Allahu akbar. Markaas cadaaladdu nalagama soo maraba cadaaladda agteeda, annaga meel weyn bay nagaga taallaa. Haye, maxaad isku cunteen ood isku dooxdeen ood isku disheen ood waddankiini u burburiseen oo jaarkiini u buriseen ood u soo qaxdeen? Idinka iyo ubadkiini maxaad agteeda qaxooti ugu tiyood noo qarafaysanaysaa? Aaway cadaaladii idinkala badbaadinaysa markaad dhulkiina joogtaan? Maxaan tusaalooyinkaa idinka sheekaynaya? Waxaan idinka sheekaynaya, waxaan rabaa iimaankan qalbiga degay haddii la waayo nolol maalmeedka wax ka run sheega oo la yidhaahdo midhahaa quruxda badan waxa dhaliya iimaankii aan rumaysnayn, keliya sheegashadiisa calaamad su'aal weyn baa saaran. Waa inaan u bedelnaa nolol maalmeed, waa inaan u bedelnaayo ina laga arkaa iimaan sugan iyo qiyam iyo akhlaaq iyo cibaado. Waa in nolol maalmeedkeena muslimiinteennii waa in laga arkaa. Ummad walibana waxay leedahay thaqaafad u gaara, qiyam u gaara. Innaguna waxaan leenahay thaqaafo inoo gaara iyo qiyam inoo gaara, oo waxaynu nahay dhaqankeennu waa dhaqan Soomaaliyeed. Soomaali baan nahay, Carab ma nihin, Turki ma nihin, Beershiyaan ma nihin, Turki ma nihin, Afrikaan kale ma nihin, Soomaali baan nahay. Horta qodobkaasina waa inu laabteenna galaa. Bimacnaa waa maxay? Wax allaala wixii qiyamka Soomaaliyeed iyo thaqaafadda Soomaaliyeed xambaarsanaayee diinteenna aan dhaawacaynen lid ku ahayn waa inaynu ku faanayon buunbuuninaa. Afkeennii, dhaqankeennii, suugaanteennii, abwaanadeennii, huggeennii, saynu waxaasoo idili. Weliba waxyaabaha ummadaheenna Soomaaliya weliba lagu xamto waxaa ka mid a, waxaynu nahay dadka ugu dhaqsaha badan ee ka siibta dhaqankooda. Meel allaala meeshii adduunka aanu tagno, marka la iskugu yimaado, cid waliba dhaqankeeday ku dhegan tahay. Soomaali hadduu Bakistaani tago, sida Bakistaanidu u labisan. Hadduu Yaman tago, sida Yamantu u labisan. Haddaanu idiin nimaadno, inteedada Carabtaanu iska xidhanna waa tan. Waa fiiri. War idinku maxaad lahaydeen? Idinku maxaad lahaydeen Soomaalaay? Ile dadka waxa dadka kalaa lehe, adigu maxaad lahayd? Waad ka faanaysaa marka adigu wixii aad lahayd ma doonaysid. Waa cuqdatu duun. Marka horta qodobkaasina inuu laabteenna galo, iskuulladeenna iyo warbaahinteenna iyo shirarkeenna iyo culamadeenna. Dhaqankii Soomaaliyeed cidi inagama xigta ee innagaa leh, waa inaan ilaashanaa. Labo, shakhsiyadda labaadee qiyamkeenna ku jira, muslimiin baynu nahay. Markaan waxaan ahay qof muslim ahoo Soomaaliyaan ah. Marka identitygayga iyo hawiyadeeda lay weydiiyo, muslimun caqiidatan ayaan ahay, Soomaali luqatan, afkaygii iyo dhaqankaygii iyo fikirkaygii waxa weeyaan ayaan ahay. Barbaarintaasi waxay door waxay ka qaadanaysaa qiyamkii Soomaaliyeed in ubadkayga inay ku hana qaadaan. Daaro dhaadheer haddaan dhiso, guryo waaweyn haddaan dhiso, gaadhiyo qurux badan haddaan soo amaahdo, kumbiyuutar haddaan soo iibsado, kamarada haddii aan la imaado, de kuma ilbaxaya. Dee waxaas ilbaxaygama dhigayaan, ila waa adawaadaan soo amaahdaye. Ilaa aan bedelo qaab fikirka maskaxdayda. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka qiyamka ilaa aynu ku dhaqanno oo deedna ay waxyaabaha waaweyn ee nolosheenna ka qayb qaadanaya ay maxay tolay ay noqdaan, daruuri weeyaan. Bal waxaad ila eegtaan 13 qodob, dhaqsaan u sheegaya, bal ila eega. Bal haddaynu 13-kaa qodob ee qiyamkaa haddii nolol maalmeedkeenna haddii laga arko, oo dowladdeenna laga arko, oo dhaqaalaheenna laga arko, Oo siyaasaddeenna laga arko, oo bulshadeenna laga arko, oo fikirkeenna iyo dhaqankeenna laga arko. Nusuusteedii wakhti uma hayo, ma sheegayo. Waxaan rabaa ina maskaxdaada flash ahaan oo kale inaan ila dhegaysato. Min abraz alqiyam alislaamiya, qiyamka ugu waaweyne islaamku ina baray ee nabadgelyadeenna iyo wada jooggeenna ka shaqaynaya, haddaynu weynana nabadgelye la'aani ka dhalanayso. Waxaan u qaybiyey afar haamood ayaan u qaybiyey: qiyamka siyaasadeed, qiyamka bulsho, qiyamka dhaqaale iyo qiyamka fikriga iyo thaqaafadda, cultureka. Ayanu intaasoo idilba nusuus qur'aan ah iyo nusuus sunno ay leedahay. Kow, annaaxiya siyaasiya, qiyamka waaweyne jaanibka siyaasiga ah, takriimu linsaan, walaqad karamnaa. Insaanku agteena waa inuu karaamo ku leeyahay, reerku doono ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, tuuladuu doono ha ka yimaado, sabool ha ahaado, maalqabeen ha ahaado, alkaraama alinsaaniya agteena inay qiimo ku leedahay. Laba, wadatashiga xukunka, ashuuraa fi lxukm. Ashuuraa fi lxukm, beri hore muslimiintu arrinkaa ka tegeen, beri hore ayay muslimiintu ka tegeen. Dhaawacyada waaweyn ee taariikhda islaamka soo galayna waa markii xukunkii islaamka laga leexiyey, ashuuraa laga leexiyey, ee uu kalitalisnimo uu noqday. Magacuu doonaa ha qaato wixii ka dambeeya. Markaa waa qodob. Saddex, Alcadaala. Afar, rafdu dulmi. Dulmi inaan naco, ama ani ha igu dhaco ama qof kale ha ku dhaco. Alxuriya, alxuriya oo qofku inuu go'aanku doono qaadan karo oo uu dhawaaqu doono ku hadli karo, hadduu qaldamo waa la sixi, laakiin qofka inaan la daboolin, carabkiisana aan la xidhin. Qodobka ugu dambeeya ee annaaxiya siyaasiya waxa weeyaan almusaawaa. Almusaawaa hantida ma aha, risqiga maaha, kaa Ilaahay baa kala fadilay, laakiin almusaawaa maxay? Amaama asharci waalqaanuun, wixii inoo yaalay inaynu u simannahay markaynu hor nimaadno, een cid qofna si gooniya loogu xaglin, qofna si gooniya dulmi aanu ugu dhicin. Bimacnaa, tusaale yar, jago yar baa lagu murmay halkan. Waxaa ku murmay nin maalqabeen ah iyo mid yaroo saboola ku murmay. Maxkamaddii baa la isla tegey. Islaantii yareed ee halkaa ku murmaysay jagadaa yar ciyaalkeeda rabtay inay u soo dhiciso ee maalqabeenku uu kula murmay, maxkamadda marka ay tagaan inay sidnaadaan oo ay xuquuqdii dhabtahay la kala lahaa in la, laakiin aanay dareemin, qofka aan waxba haysan aanu dareemin, halkaa xaq ku heli maysid, xaqaagii heli maysid, cidna laaluushi kari maysid, maalinba ku noqnoqon kari maysid. Ka maalqabeenkuna uu dareemo ilbidhiqsi inuu ku qaadan karo, ilbidhiqsi inuu ku qaadan karo. Waa waxyaabaha nabadgelyadana saara, dulmigana maxay tolay faafiya. Taas waxa weeyaan waa qiyamkii lixdii qodob ee ugu waaweynaaye qiyamkii siyaasiga ahaa. Bal qiyamka bulshada ila eg, waydin yaabi. Cidna marti uma nihin muslimiin haddaan nahay aqoonta islaamka, laakiin waynu nacnay. Diinteenni ma akhriyayno, cilmigeenni ma akhriyayno, ma eegayno. Waxaynu rabnaa inaynu soo amaahanno had iyo jeer dad kale afkaartooda. Alcadaala, annaaxiya alijtimaaciya, xagga bulshada, kow maxaa ka ah? Alusra, qoyska. Maantana dubbaha ugu weynee muslimiinta la rabo in lagu kala burburiyaa waa qoyska. Halka la rabo dubbuhu maanta halkuu ku dhacayaana waa qoyska, oo dumarkiina la rabo gooni in loola baxo, raggiina gooni loola baxo, deedna labadaa la isku diro. Alusra, qiimaha islaamku uu qiimeeyey hooyga muslimka ah, zawjka iyo zawjadda, waa qiimo. Labo, sawnu xaqi almar'a, gabadha xaqeeda in la siiyo lana buunbuuniyo. Zamankaynu maanta aynu joogno weliba, Sheekh Cabdilxaliim Abushuqa 16 sanno wax ka badan wuxuu qorayay hal kitaab. Maalintuu gebagabayna, raxmatullahi caleyh, tiisii baa timid. Kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Taxriiru almar'a fii casri arisaala. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qaaday calankii xoraynta ruuxa dumarka ah, xuquuqdeediioo kaamiloo siiyey, dhowr iyo toban mujallad buu kitaabkii noqday Oo cumrigiisii oo dhan wuxuu ku dhammeeyey maadaam uu arkay waranka gaaladu maanta inuu halkaa inuu maxay tolo inuu ku dhacayo, inuu gaashaankii islaamka, kitaabkiiyo sunnada, inuu waranka gaalada inuu kaga qabto. Gabdhaheennana waxaan ugu baaqayaa inay halkaa aqoon badan inay u lahaadaan xuquuqdiinna. Diintu maxay ka tidhi? Sunnadu maxay ka tidhi? Fiqigu muxuu ka yidhi? Inaana cidina idiin noqon afhayeen, idinku xuquuqdiinna aad u doodaan. Cid allaale ciddii wax aan diintiinna khatar ku ah ku hadashana, cidda koowaadee tidhaahda maya inaad idinku inaad noqotaan ood noqotaan dad cilmi iyo aqoon sharciyan. Qodobkaasna waa daruuri. Qiimaha saddexaad ee aljaanib alijtimaaci waxaa weeye, waa soo sheego, waa social welfareka. Iminka afartan waddan ee Skandinaafiya la yidhahdaa social welfare bay leeyihiin, soo maha? Hadda markuu Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu uu leeyahay hooyo kasta oo ubad dhashay ilaa ay ubadkaa ay naaska ka jarayso, anigaa mas'uuliyaddiisa iyo caanihiisa iyo noloshaaba anaa qaba, ha laygu qoro muslimiinta. Markuu Cumar uu leeyahay, imisuu ka horreeyey? Marka uu leeyahay khulafadii muslimiintu, qofkii aan guursan, inan iyo inanba aan guursan ee doonaya inuu guursado, baytulmaal ilmuslimiin baan ka siinaya, ha iskeeno. Marka uu leeyahay qof kastoo noo shaqeeya, dowladda u shaqeeya, oon haysan hoog iyo guri uu dego, annagaa u dhisayna haddaanu muslimiintii, dowladdii muslimiintana ha noo yimaado. Qiyamkaa goorma muslimiintu ka hadlay? Goorma? Laakiin aaway, aaway maanta, aaway, halkeebay maanta ka jirtaa? Qiyamkaa ku noqoshadeeduna mujtamacuu dejinayaa, mujtamacu nabadgelye xaqiiqiya ayuu helayaa. Qofku baahiyihiisii asaasiga ahaa ayuu kari waayey markuu helo cid la qabata oo una midnad sheeganaynin, una gallad sheeganayna, u aaminsan xaqullaahi inuu yahay qofkaasi inuu maxay tolay inuu helo. Almas-uuliya ijtimaaciya waxaa soo hoosgelaya alxisba, waxay muslimiintu u yaqaanaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ma aha arrin qofku markuu doono samayn karo, markuu doono uu ka tegi karo. Bal culammada mucaasiriinta ah iyo culammada qadiimka waxaan ka akhriyey shantii arrimood ee waaweynaaye islaamku ay tahay inuu ilaaliyo: addiinu walnafsu walcaqlu walcirdu walmaalu. Shantii qodob waxay yidhahdeen hal qodob ha lagu daro oo ha lagu ijtihaada dee, ila ijtihaadku ilaa yowma alqiyaama uu soconayaaye. Shan yaan lagu joojin maqaasid lislaami alkhamsa eh, ha laga dhiga bay yidhahdeen maqaasid lislaami sita. Maxay ku dareen? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Oo waa maxay? Wax allaale wixii qiyamkeenna iyo diinteenna lid ku ah inaynu baaq dheer iyo dhawaaq dheer inaynu nahno may, naga daaya. Wax allaale wixii wanaag ahna inaynu isku sheegno, inagoon cidna uga habranaynin, cidna uga baqaynin, cidna uga xishoonaynin. Aadaabtii uu shalay Sheekh Cabdinaasir inoogu sheegay, aadaabu nasiixana u marayna oo jidkeedii u marayna. Laakiin waa inay inagu jiraan weliba dadka ummadda u taliya, ama culammada ama maalqabeenka ama salaatiinta bulshada odayaasha u ihi, inay ku dhac inay u leeyihiin arrinkaasi nama qabto, diintaydii buu dhaawacayaa, qiyamkaygii buu dhaawacayaa, hana laga joojiyo. Idan taasina waa maxay? Waa aljaanib alijtimaaci oo taa inaynu ku dheganaano. Jaanibka iqtisaadiga ah, qiyamka soo hoosgelaya jaanibka iqtisaad ee nabadgelyadeena adkaynaya, taqdiisu alcamal annaafic, inaynu isku boorino ubadkeena, aynu ku barbaarinno shaqadu sharaf inay tahay, in la shaqaystaa sharaf inay tahay. Wax allaala wuxuu doono shaqadu ha ahaato. Halkanaad maanta joogtaan, soo maaha? Hargeysa, bal dhalinyaro dhegaysta i yar. Yamani baa idiin soo qaxay, Suuriyaan baa idiin soo qaxay, qolooyinkan aynu Itoobiya way hore bay noola joogjoogeenba. Allahu lmustacaan. Yaan ka tegaya? Bangladesh baa idinla jooga, Hindi baa idinla joogta, Bakistaani baa idinla joogta, China yimid iminka oo buurihiina dhagxanta ka gurta. Allahu lmustacaan. War micid baan ka tegey? Ha, Kenya. Ha, bal yaanu generaalkii noo cadhoone ku dar kowdha. Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda adeer, waxaasoo dhan baa idin yimid. Intaasoo ummadooda halkaa maanta maxay tolo idinku timid. Qof qatani kuma jiro, bilaa shaqihii kuma jiro. Qof walba wuu ka lahaayo, dollar buu halkaa ka xawilaa. Ma xawilo hadda shin Somaliland, dollar buu halkaa ka xawilaa mid waliba. Shirkadaha xawaaladaha la weydiiyo bal hadday xogtayda siinayaan, bal inta la xawilo bal waddankaas. Adduunkana waa la soo saaraa sanadkii inta lagaa xawilo, waa la soo saaraa, transparency waa la soo dejiyaa.
Wixii waddanka loo soo xawilana waa la sheegaa, wixii waddanka laga xawilana ilaan dhaqaalihiibaa index lagu eegaa ileene. Bal inta ajnabiya idinla joogta, halkaa idinla joogta ee soo kallahday ee idiin soo shaqo tagtay, intay wax idinka xawilaan iyo waxay shaqo qabsadaan, bal kaalay arka. Haye, innagiina maxaan leenahay? Haddaanan shirkadaha waaweyn haddaanan shaqo ka helin, gaari weyn haddaanan helin, xabad yaro oorayda halkan haddaanan ka qabsanin, ha shaqadaas shaqadii igu soconaysay aniga maaha. Marka halkan waxaan rabnaa inaan bedelno, laanna haddii bilaa shaqadu ay inagu badato, saboolkiibaa inagu badan. Saboolnimadu hadday inagu badatona social welfare ma haysano. Marka nabadgelyada aad raadinaysaa waa maxay? Markaa nabadgelyada aad raadinaysaa waxaa weeyaan dhallintaadii soo kacday inaad shaqo u abuurtid oo ay foofaan, wax yar iyo wax weyn wuxuu doonaa. Nin baa nebigu yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi, maxay tole, waxaan u baahanahay waxa la isiiyo, waxa la isiiyo. Ninkii buu nebigu yeehay sala allahu calayhi wasalam, war gurigii maxaa kuu yaalla? Waxba. Maxaad haysataa? Waxba. Markaasuu yidhi, waxaan haystaa malaha maxay tole wax yar baa guriga kaalay buu ku yidhi, wixii ii keen. Labadii arrimood buu nebigu masaajidkii intuu nebigu ka dhex kacay buu yidhi, yaa iibsanaya, yaa ninkaa ka iibsanaya labadaa arrimood? Saxaabi baa yidhi, anaa ka siisanaya 1 dirham. Nebigaa yidhi, ar mid kale ugu dar, 2 dirham uga dhig. Waa yahay buu, 2 dirham baan siistay. Labadii dirham buu nebigu siiyey ninkii sala allahu calayh wasalam. Hoo, war waxaad samaysaa buu yidhi, horta dirham gudin iyo xadhko ku soo iibso, gudinna dirhamna reerkii maanta uga tag, suuqa galoo soo xaabo, xaabo soo gur, xaabo oo magaalada Madiine xaabada ku iibi, 15 maalmood ka horna yaanan ku arkin. Ninkii baa shaqo tegey, gudintii wuxuu qaatay xadhkihiisii, duurku galay. Intii nebigu sheegay kadib buu u yimi sala allahu calayhi wasalam. War maxaad haysataa buu yidhi maanta? 10 dirham baan haystaa buu yidhi oo kaasha, 10 dirham baan haystaa. Markaad iminka leedihiin microfinance, marka imika yaa Nebi Maxamed ugu horreeyay microfinance waa kane. Qiyamkeennii haddaynu kala soo bixi kari laanahay, sunnadeennii inagu aynu practice u samayn kari laanahay, cid kale waxay curisayna ay inala weyn tahay, meanay mushkiladii inagu ahayn. Haadaa rasuulullahi, waa ka Nebi Maxamed abuuraya shaqa abuur. Soo iminka ma tirahdaan shaqa abuur? Soo ma tirahdaan? Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo masaajidkiisii jooga oo tukinaya oo habeenkii ooyaya oo rumarkiisa u roon oo jihaad ku jira oo diintii oogaya, ayuu haddana wuxuu ku fikirayaa dadka ku daba tukanayaa hanti ma haystaan ku filan oo noloshooda iyo karaamadooda. Werwer bay nebiga ku haystaa sala allahu calayhi wasalam. Inaan ummadda ku idhahdo istaw oon allahu akbar deedna salaamu calaykum deedna halkaa aan ka baxo, aniga iyo dhallinyarada igu daba tukanaysa cilaaqadi aanay naga dhaxaynin, oonan weydiin war ma guursatay, war maxaa ku hor jooga, war maxaa dhacay, oonan dareemin inaan mashaakilkii wax ka xalliyo. Haddaanan adduun ku xallin karaynin, wejigayga inaan ku xalliyo u saciyo, bal meeshuu shaqo ka heli lahaa iyo meeshaan ku jujuubi lahaa iyo halka aan gelin lahaa. Wahada lafteed waxay ka qayb qaadanaysaa amniga aynu raadinayno, ayay si fiican uga qayb qaadanaysaa. Shaqada waa inaynu qiimaynaa, waa qodob. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye aljaanib alfikri walthaqaafi, wahada kabiir. Nabadgelyada fikirka iyo dhaqanka. Kow, haddaynu iminka statistics isweydiino, 4 milyan baa tirahdaan Somaliland way joogaan. Okay, imisaa wax qora, imisaana wax qorin? Inta aan wax qorin waa imisa? Waxna qorin, waxna aan akhriyin. Mujtamaciina waa tiro intee leeg bay tahay? Waa meelaha ugu tirada badan adduunka, waa meelaha ugu tirada. Marka aqoontaan ka hadlayna iyo islaamkaan ka hadlayna iyo horumarkaan ka hadlayna iyo midnimadaan ka hadlayna iyo wax soo saarkaynu ka hadlayna iyo halkee ummaddiiba laa taqra'u walaa taktub. Hadda fiiri, hadda markaa beri hore waxaan soo saaray, waxaan u sheegay qolooyinka masaajida jooga, arrin baan u sheegay halkaan ninka uga faa'iidaysanaya. Taqriiban Hargeysa waxaa la yidhi ilaa 600 oo masjid baa ku jooga, ayaa ka jira, 600 oo masjid ayaa laygu jira taqriiban. Magaalo walbana intaa, magaalo walba intay laag tahay masaajida ku filan baa ku yaalla. Masaajida salaadaha marka lagu tukado la isku daro, salaad walba ka soo qaad 30 daqiiqa in lagu tukado, shanta salaadood oo min 30 daqiiqa halkaa iska dhig. Maalintii kale oo dhan way maran tahay. Masaajidkii waa maran yahay, leyrhkii waa free, biyihiisii waa free, gogoshiisii waa nadiif.
Haddaynu dhahno masaajid waliba xaafaddaa uu joogo, hooyooyinka jooga iyo odayaasha jooga, 6da bilood ee soo socda, sanadka soo socda, waxaanu isku dayaynaa qof aan waxna akhriyi kareen, waxna qori karin inaanay xaafadayda inaanay jirin. Ka warram haddaynu qaadanno oo imaamka masaajidka jooga ardayda kula tukata masaajidka uu yidhaahdo 50-kaa hooyo wax u dhig, 20-kaa oday adigu wax u dhig, u bilow alif ba'ta, u bilow, u dhig, oynu masaajidada aynu isticmaalno. Intee in leeg bay ummaddeenu wax ku akhrida, wax ku akhrida, intee in leeg? Mise waxaynu ku wadnaa un laqbadan baynu ku wadnaa, qofkii loo laqbeeyo uun, ha loogu celceliyo uun, mise waxaynu siinaa weelkii isagu aqoonta uu kula soo bixi lahaa? Qodobkaana aynu aada u qiimayno. Afkaarta maanta adduunka maanta xadaaradda reer galbeedka horkacaysa, walaa munaasac. Runta markaan isku sheegno aynanu ismahadinin, thaqaafada maanta iyo aqoonta maanta waa taa reer galbeedka lagu samaynayo weeyaan. Ama ha qoraan, ama film ha ku jilaan, ama bugaag ha ku sameeyaan, ama qaab waxa athaqaafa halkaasaa maanta lagu sameeya. Islaamkiina wuu ciirciirayaa inuu iska caabiyo thaqaafadda, inuu maxay tolo isagu iska caabiyo, isaguna la ciirciiraya. Soo gelitaanka uu ina soo galo fikirkaasina khatar buu nabadgelyadeeda ku yahay. Laanna dadkan waa dad muslimiin ah, waa dad muwaxidiin ah, wixii aan soo sheegaa u qiyam ah. Marka qiyam kale loo soo waarido oo dad maskaxdoodii iyo caqligoodii lasoo maydhay loo soo dhiibo, hanti iyo lacagna loogu soo daro, goobo iyo meelana loogu durmaantumo, deedna la yidhaahdo haddii eebu kuu roon yahay ha lagu daawado, dee marka uu dhawaaqu bato, halkaana khatar baa ku jirta markaas. Marka dadkan fikrigooda iyo thaqaafadooda in la ilaaliyaa islaamku sida uu qabo waa nabadgelyo. Fikirka iyo dhaqanka dadkan oo la isku dayo in la bedelaana waa nabadgelyo la'aan. Qodobkaasina si cad aynu u sheegno oynu u waadixino isagana. Haddii iimaan la waayo ka warrama, haddii iimaan la waayo, maa fi iimaan, wax la rumaysan yahay haddii la waayo ka warrama. Qoraagii weynaaye Ruushka ahaa Dostoevsky, rag ugu waaweynaaye Ruushka wax ka qoray, ayaa wuxuu yidhi: idaa maata allaahu fa kullu shayin jaa'izu. Qofka laabtiisa haddii ilaah laga waayo, ilaahay iimaankiisa haddii laga waayo, wax walba qofkaa ka fila buu yidhi. Hada kaafir. Idaa maata allaahu, hadduu ilaahay ku dhex dhinto, xaasha lilah, qalbiga qofka hadduu ku dhinto buu yidhi, fa kullu shay, wax walba qofkaa ka filo. Qish inuu ku qisho ka filo, been inuu kuu sheego ka filo, hantigoosad keligii inuu noqdo oo lacagta keligii aruursado ka filo, laaluush ka filo, inuu ku xado ka filo, inuu haddii eebu ku leeyahay inuu ku iibiyo, ku dallaalo waddanka iyo badda iyo biyahaba inuu dallaalo bixiyo, in yar isaga uu qaato waa suurtagal. Alqatlu ka filo, alisticmaar colonise inuu ku gumaysto ka filo, wax walba ka filo qofka haddii laga waayo aliimaanu billaahi, haddii maxaa uu laga waayo aliimaan oo ina siinaya tuma'niinat alqalb, qalbigeennaa ku degaya, caqligeennaa ku xasilaya, xubnaheennaa ku nagaadaya. Nabadgelyada xaqiiqina waxa weeyaan alaa bidikri illaahi tatma'inu nufuus. Qalbigu markuu xasilo waan kaa nabadgeli, adna waad iga nabadgeli. Ilaahay markaan aqaano waan ku nabadgelin, adna waad i nabadgelin. Markaa aliimaanu waalamnu sidaasay ay ku wada jiraan. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.